Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa. Mahad oo dhan isagaa mutaystay, innagana aynugu manaystay, innagoo aan doorashada lahayn oo awooddeeda lahayn, inuu inaga dhigo dad islaam ah. Allah subxaana wa tacaala baynu uga mahad celinaynaa, taasoo aynu kaga duwannahay ummado badan oo adduunka ku nool. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Wabacdu, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mudanta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan khayrka badan galabta ka soo qayb galay ee u qastay inay khayrkaa waxa weeyaan ka soo qayb galaan. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xooghayaha, golaha deegaanka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee xilkoodii waxa weeyaan ka soo baxay. Maxaa yeelay, xilka koowaad awalba wuxuu ahaa inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno. Xilka labaad buu ahaa xilka ay u egman yihiin ee wakhtilaha ah ee muddaysan ee caasimadda ku xukumaan. Laakiin xilkani ma muddaysna, waa xil abadiya inta uu qofka muslimkaahi nool yahay inuu doorkiisa qaato. Waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahayna uga baraya inuu ka abaalmariyo sida Ilaahay u fahansiiyey iyo dowrka ay qaateen. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, insha Allah bilah kariim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Karam oo ka shaqaysa wax badan oo arrimaha bulshada Somaliland ka mid ah, oo ah culimmadeennii iyo waayeelkeennii wax badan ku soo jiray dacwadda, oo iskaashi qurux badan la sameeyey dowladda hoose, iyagoo dhammaanba caasimadda xaafadaheeda kala duwan iyo degmooyinkeeda ka howlgalay hawshaas oo ah hawl aad iyo aada u culus, kuna soo ururiyey inaynu caawa halkan ku khatimayno kuna abaalmarinayno sidii ay ubadku u kala heleen iyo degmooyinku intuba. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddida xakamka oo wixii loo diray uu ahaa kitaabka Ilaahay inay kala saaraan, wixii ugu cuslaa, oo runtii iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya intii ay kari karayeen xukumay oo inoo soo saaray maxsuulkan caawa aynu halkan ugu dabaaldegayno. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa anoo mahad celinayaa dhammaanba culimmadeenna kala duwan ee wakhti dheer ee 32-kaas sannadood kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa ku jirtay ee maanta ku faraxsan midhaha iyo maxsuulka soo baxay, iyagoo intooda nool aad iyo aada ugu faraxsan. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo, jannatul firdowsa ku abaalmariyo. Intaa kadib, culimmadeennii iyo waayeelkeennii iyo waxgaradkeennii ayaa jooga, mudantii ahlu qur-aankaa jooga. Waxaan iyagana leeyahay hanii'an lakum, ubadkaa yarada kitaabkii Ilaahay xambaaray ee Ilaahay u suurtogeliyey ee ah cidda ugu qiimaha badan maanta, macallimiinta qur-aanka xambaarsan ee waxbaraysa iyo ubadka wax la barayo, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay yihiin dadka ugu khayrka badan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waalidka aada iyo aada u dadaalay, guureeyey, galalaceeyey, ubadkaa maanta halkan soo gaadhsiiyey iyo macallimiinta dhammaantood waynu u ducaynaa, waana u mahadcelina. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, Soomaalidu waxay tidhaahaa haddii Ilaahay xoola kula doono dadkooda ku siiya.
Haddii xukuumaddii dhexe tartankii Qur-aanka ay qabanayso, kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa iyo dalkan inuu dal noqdo islaama oo diintiisa waxa weeyaan diin ka dhigta iyo dastuur, oo dowladihii dhexe oo ay caasimaddu ugu horraysa ay sidaasoo kale kitaabkii Ilaahay kor u qaaday, oo maalqabeenkii ummaddani lahayd Ilaahay u diray inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, oo salaadiintii iyo dhaqankii yihiin kuwa culimmada ahee Sheekh Yuusuf oo halkan iminka inaga akhriyayey, inoo akhriyay arkaysay. Anoo si gaara shiikha ugu mahad celinayo, hooyadayna macallin buu u ahaayoo ninkii Qur-aanka baray weeye. Intaana waan uga mahad celinayaa Sheekh Yuusuf. Culimmadeennina ay kuwaa yihiin salaadiinteennii dhaqanka. Haddiiba intaas Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadeenni sidaa ugu diray inay iska kaashadaan kitaabkii Ilaahay oo ahaa kii loo abuuray, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Intaa ka shaqaysayna ee shuraakada ku ah inaynu kitaabkeenna kor u qaadnana, Ilaahay baynu uga baryaynaa, waana uga mahad celinayna. Waxaynu markaa ballanteennu waxa weeye, anoon hadalka badinaynin, ballanteennu waxa weeye intaynu nool lahay nicmada maanta aynu haysanno ee amniga iyo nabadgelyada ayaa inoo suurto gelinaya inaynu kitaabkeenna kor u qaadno, adduunyadeenna iyo horumarkeenna adduunyana ka shaqayno. Sidaa daraaddeed ballanteennu waxa weeye, innagoo isku duuban, tacaawanu cala albiri wataqwa, innagoo isku duuban, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimadeenna, qarannimadeenna, Qur'aankeenna, diinteenna inaynu ilaashanno, isku duubnaanno, u kacno, wakhti siinno, ku dadaalno, maal gelinno, muruq gelinno, maskax gelinno. Waxaan kaga baxayaa farriin aan ayaamahanba farayay madalaha noocan oo kale ah ee quruxda badan ee ay isugu yimaadeen mudantii ummaddan ay lahayd. Maadaama ubadkaa aynu soo saarno sanad walba ay yihiin ubad aad iyo aad u da'yar oo mawhuuba oo bulshada ka soo dhex baxay, waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu si gaara tala gaara ka yeelanno, anoo culimmadeenna u diraya daraasaadka inay soo sameeyaan, inaynu meel gaara iyo maxad gaara u samayno oo carruurteennaa soo baxday ee mawhuubkaa si gaara loo diyaariyo, si qaran, si heer qarana loo diyaariyo, oo kitaabka Ilaahay iyo tafsiirkiisa iyo dhammaanba culuum sharci laga dhergiyo. Intaa kadibna jaamacadaha adduunka iyo meeshii markaa mudan u ah aynu u diro, si ay mustaqbalka bulshadeennu taqyiirkii aynu doonaynay aynu u gaadhno ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu rabnay in ummaddeennu ay noqoto ummad toosan. Waayo, kii markaa dowladda gelayey ee dadka xukumayey, kii culimmada ahaa diinta ku hogaaminayey, kii maalqabeenka baacmusalka ku hogaaminayey, kii dhaqanka ku hogaaminayey, kii golayaasha iyo baarlamaanka ku hogaaminayey, marka uu kuwaa noqdo, waxaynu garanaynaa qarankaasi inuu noqonayo qaran jira oo cilladaha jira iyo waxaa weeyaan culayska jiraba aynu kaga baxayno. Farriintaana waxaan jeclahay, insha Allah bismillahi kariim, inaynu ka midho dhalino. Waxaan kale oo tegayaa, dee howlaheenna qarannimo waa badan yihiin, hawl kale oo aynu leenahay baan hadda ka qaybgelayaa. Xuduurka waxaan ka codsanayaa, insha Allahu, fasaxaana inay raalli ka ahaadaan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.